Laakiin professor, maanta haddii lagu weydiiyo, maaragtay, maxaad ku tilmaami kartaa, nin aqoon-yahan baa tahay, maxaad ku tilmaami kartaa kaalinta Soomaalida ay ku leedahay dalkani Kenya markii loo barbardhigo toddobaatameyadii?
Maanta kaalinta Soomaalida kore usoo kacday. Waxaa aad usii kaalmeeyey Soomaalida oo kor usii kiciyey markuu meesha qabtay Kibaki. Moi laftirkiisa Sam Moi kor haw soo yaro qaado, laakiin meeshay u qalmeen ma soo gaarsiin. Maanta waxay taagan yihiin meel dhaqaalihii Kenya ay iyagu shaperskeeda ka mid yihiin, dadka shape gareynayo. Siyaasadda Kenya ay dad waaweyn ugu jiraan, inkastoo sidii la rabay aysan ahayn, laakiin dhaqaale ahaanay kor u kaceen Soomaalida, ganacsigoodii waxoodii. Musuq maasuq iyo corruption ha iska jiro, laakiin waa wax loo baahan yahay in laga gudbo, focuskana la saaro gobolka Soomaalida sida infrastructurekiisa loo hagaajin lahaa, dhaqaala loo dhisi lahaa. Soomaalida kaalin muhiim oo aad u weyn oo lagu xisaabtamo ayay ku jirtaa. Statistikada u dambeysana dee qowmiyadda shanaad ama lixaad ay noqdeenba, tiradooda xataa waa kobcaysaa, kor u socotaa. Dadka Kenyaankana waa dareensan yihiin. Mutacalimiinta Kenya meesha ku aragtid waxay aaminsan yihiin 30 sano ama 50 sano maanta soo socoto Soomaalida inay kaalin saddexaad tira ahaan soo gelaysay aaminsan yihiin, kor inay usoo kici doonto dhalmadoodii marka la fiiriyo human populationka.
Si fiican.
Marka arrimahaas oo dhan waa caawinayaan.
Okay. Laakiin professor, arrinta maaragtay aniga i yara dhibta ayaa waxay tahay, you're an anthropologist. Haddii aad fiirisid waddankan Kenya, Soomaali haddaan nahay, waxaan mar soo hayna maaragtay abaandulaha ciidamada dalkani Kenya, Soomaaliya Soomaali buu ahaa. Taliyaha ciidanka booliska nin Soomaali buu ahaa. Marbaa waxaa soo maray maaragtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, nin Soomaali buu ahaa. Marbaa waxaan soo marnay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkan, nin Soomaali buu ahaa. Marbaa waxaan soo marnay maaragtay provincial commissioners oo dad Soomaali ah, soo garta ma? Waxaan soo marnay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo noqdo garyaqaanka madaxweynaha. Laakiin haddana waxaad moodaa shakhsiga Soomaaliyeed intuu maaragtay socdo wadooyinka Nanyuki, Nairobi, Mombasa, wuxuu isu haystaa inuu yahay second class citizen. Maxaa keenay taas?
Waana loo haystaa. Kenyaanka laftirkoodana waxay haystaan. Annaga dhan kii ka yimid NFD iyo kii Soomaaliya ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimid, kulligood waxaa loo haystaa inay Soomaali yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maalin walba aniga waxaa lagu qaldaa inaan nahay Soomaali Kenyan. Ayay ii haystaan markaan dibadda isku aragno, markaan meel walba isku aragno.
Si fiican.
Ayaga dadka Kenya ku nool Soomaali waa u Soomaali, wuxuu yahay ba ha ahaado. Marka Soomaalidana dee tii waa ujeedaa. Hadda maalin waxaan weydiinayay nin immigrationka jooga Kenyaanka. Dad badan waxaa isoo mara baasaboorada Kenya lagu dhibo oo dhaqaale ahaan lacag ayaa lagu dhiibaa, waa ogtahay. Marka waa weydiiyey qowmiyadaha kale ka waran, qowmiyadaha kale si caadiya usoo dalbadana ku qaataan yiri. Waxa la dhibo un Soomaali le waay. Marka meeshaan waxaa ka maqan saa anigu u arko waa midnimo la'aan. Soomaalida kala qaybsan. Mar haddaa adig kala qaybsan tahayna dee waa rafaadee.
Si fiican.
Qarannimada meel walbay jirto, dowladnimada adduunka waa ku rafaadee.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soomaalida Kenya waxa ay la-yihiin midnimo siyaasadeed. Professor Cabdiwahaab waa malaynaa qofka ku yiri maalin waxaa loo baahan inay xisbi samaystaan.
Aad iyo aad.
Hal xisbi. Taasoo kale loo baahan yahay ama association ay ku midaysan yihiin.
Si fiican.
Waagii hore xuquuqdooda u halgamayeen, waxyaabihii xuquuqdooda ay ku heleen oo meel kusoo gaareen waxaa ka mid ah associationadii ay samaysteen. Qaar mararka qaar inta gumaysigu jiro qabiilaha ahaadaan, laakiin markii ay xor noqotay sida shaftadii oo kale iyo waa ku midoobeen. Reeraha u bataan, laakiin waa uun lagu midaysnaa. Ya? Marka midnimadaasaa loo baahan yahay in dib loo soo xaqiijiyo si Soomaalidu door weyn Kenya uga soo ciyaarto. Tirooyinkan aad tilmaantay iyo dadkan hogaamiyaasha noqdana waxay aad u noqdeen intooda badan xilligii Kibaki oo wax furfuray oo aad u furfuray. Marka xisbiyada xataa ay galayaan kay la heshiinayaan aa muhiim ah inaysan dad shakhsi kula heshiin, ay eegaan kee Soomaalida u roon, ya kee wax la qabsan kartaa, Ee aysan noqon kee aniga position siin karo, meel geen karo.
Fiican.
Si hadda ku socoto waa aragtay oo lagu kala qaybsan yahay Raila iyo Ruto. Soomaalida ugu kala qaybsan yihiin.
Fiican.
Marka hadday hal dhinac isugu tagi lahaayeen, dhinacaasna guusha Ilaahay siin lahaa, wax weynay meeshaas ka soo bixi lahayd.
Aad iyo aad. Marka professor, haddii aad cabirtid, as a historian, haddii aad cabirtid muddo intee la eg kadib ayaanu heli karnaa in maaragtay Soomaalida magaca iyo maamuuska dalka hadeertan ku leh, haba ahaado maaragtay Cabdiqaadir Lawyer oo ka mid ahaa oo ahaa guddoomiyihii guddiga maaragtay dib u dhiig dib maaragtay u qorka constitutionka, goormaa isdhihi kartaa raggaas iyo haweenka Soomaaliyeed oo taariikh ka tegay in magacahooda lagu xusi doono maaragtay historical books in this country?
Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay Soomaalida lafirkeeda inay u sara kacdo, inay soo baxaan dad Taariikhyahana Soomaalida Kenya ka soo baxaan, dadkaas oo dib taariikhda Kenya u qiimeeyo oo u hagaajiyo oo koradii dhex galo oo archivekii dhex galo oo wixii soo saaro tuso. Taasaa waxay noqon lahayd breakthrough Kenyaanka laftirkooda ka yaabin lahayd, wax cusub oo la helay ay noqon lahayd oo kusoo kordhay. Marka Soomaalida la rabaa inay u sara kacdo, istaagto, ee aysan sida hadda aan nahoo kale ama Soomaalida Kenya tahoo kale inaysan ku mashquulin ganacsi un bes iyo dhaqaale iyo dowladda.
Sababta Su-aashaas waxaan ku weydiinaya, for example, haddeertan General Maxamuud wuxuu howlgabay 90-meeyadii, muddo 20 sano ayaa laga soo wareegay, waa a whole generation kowdhe. Laakiin ilama aha maanta in buugaagta historyga dalkan markii ardayda maaragtay wax la baraayo oo lagu xusaayo ninkan qaybtaas ayuu maaragtay soo qaatay, yeah.
Ha, kuma xusno taariikhda Kenya. Hadda waxaa waagii hore waxaa qori jiray bugaagta Kenya taariikhdeeda laga qoray akademiga cilmiga ah, waxaa liidka ahaa oo hogaamin jiray Ingiriiska, mutacalimiin Ingiriis oo hadda duquubay oo badankoodna ay joogeen jaamacadda Cambridge ayaa horkacayay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Lonsdale iyo kuwa lamid ah ayaa shaqada waday. Ayagaa Mau Mau wax ka qoray, ayagaa post colonial Kenya qoray, ayagaa colonialka qoray, wixii o dhan ayagaa qoray. Waxaa hadda hogaamiyo dhalinyaro yar yar oo gabdho u badan oo Maraykan ah ayaa hogaamiyo.
Si fiican.
Waxooda hadda aqrisid, marnaba NFD iyo inay ku jirto iyo muxusayaan, xataa inay Kenya colonial ka tirsanayd maba ku jiraan. Waxoodii dhan Western Central Kenya, hadday dadaalaan Mombasa iyo waa ugu jiraan, waa kusoo qabsanayaan, laakiin waa iska iloobeen oo maba soo hadal qaadaan Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo Mooyaale iyo Marsabit iyo Isiolo iyo maba ka hadlayaan. Marka waxaa la rabaa dad dareensiiyo oo dib wixii u frame gareeyo oo because waxay kaga tagayaan waxay tahay dee muddo dheer saan kuu tilmaamay ayaa gobolku ka go'naa Kenya inteeda kale uu ku doodayo Soomaaliya inaan naqaan rabnaa. Marka kaalinta Kenya Soomaalidu ku lahayd koroo usoo kici doontaa, qayb ahaan laftirkeeda waxaa gacan ka geysan doonta Soomaaliya oo laftirkeeda dib usoo noqoto qarankii Soomaaliyeed oo awoodiisii, sharaftiisii, karaamadiisii si dimuqraadiyadeed dib usoo ceshto. Kenya oo kale hadda waa ujeedaa waddan dimuqraadi ah oo xor loo yahay oo jaraa'idka waxaa lagu qori karaa.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasoo kale aan ahaan jirna mogtahay waagii hore, sidii oo kale haddii lagu soo celiyo qaran wanaagsan noo dhasho, ayaga laftirkooda dee dhiirigelin iyo dareen ayaa gelaya, tababaray soo qaadanayaan jaamacadaha Soomaaliya ku tababaranayaan iyo meelo walba. Marka waxaa la isdhaafsanaa intellectual, yeah? Intellectual ayaan isdhaafsanaynaa, fikradaha, afkaartaa guurta mogtahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Intay ka guurta xaggay u guureen afkaaraha cilmiga dhan adduunyada waa guurguuraan. Marka inay dad historian inay soo baxaan la rabaa oo dib u qiimeeyo kaalin door kuleyd generaalkia maqan, Axmed Khaliifa maqan.
Si fiican, aad iyo aad.
Ha, oo door weyn waddankan ka soo qaatay.
Oh yes.
Qiimihiisa iyo xorriyaddiisa, xisbigii ku jiray uu weynaa xorriyadda u dagaalamaya saa madax u ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lancaster House iyo dadka tagayay aawo magacyadooda?
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan ma qorno.
Cabdirashiid Khaliif iyo dad badan ahaa.
Cabdirashiid Khaliif. Axmed Khaliif, Wixii oo dhanba ma qorno, Kenya kuma jiraan.
Aad iyo aad iyo aad. Horta ma ogi, I don't know, laakiin haddii aad fiirisid county government yaasha haddeertan waxay maaragtay wax alaale wixii adeega waxbarashada early childhood waxaa weeyaan countiga ayay hoos imaadaan kowdhe. Marka ma ogi inay heli karaan maaragtay manhajka inay wax ka bede ha ha Moota xitaa waxay soo sawiri karaan General Maxamuud, soo garta ma oo ardayda loo sheega qaybtaas iyo qaybtaas ayuu soo qaatay and all that.
hagaajiyaan. Inay hagaajiyaan rabaa. Ha, iyo Cabdirashiid Khaliif.
Iyo Cabdirashiid Khaliif, aad iyo si fiican.
Ilmihii waxay u noqonayaan role model u noqonayaan.
Oh, yes, aad iyo aad,
Ilmihii. Marka waxaa la hagaajin karaa hadda laftirkooda hadday maqlayaan ay weydiisan karaan.
Si fiican.
Manhajyada waxaa la hagaajiyo meelaha qaar koontiyada Afrikada kale, World Bank oo kale ayay codsi u qoran karaan ama u yeeri karaan, waa la shiri karaan, waxay leeyihiin qubaraan u yeeranaynaa wax nala doosiso.
Fiican. Si fiican.
Marka manhajaan abuuranaynaa, curriculum nala dhisa, naguna caawiya. Marka ilaa primary ilaa secondary waxooga ayaga habaysanaa.
Okay. Professor, waxaad maaragtay dhowr jeer ka dhawaajisay Mwai Kibaki, Mwai Kibaki. Dabcan Mwai Kibaki 10 sano ayuu dalkan soo hayay. Waxaa ka horeeyey Daniel Arap Moi oo 24 sano soo hayay. Adiga fikrad ahaan as an intellectual, labadan madaxweyne maxay ku kala duwanaayeen?
Inta dirista Kenya oo dhan ee wax ka qorto, si cilmi u daraasaysa oo dhan, waxooda marka akhrisid waxaa la isku wada raacsan yahay, iyo dadka caadiga Kenya jooga, xataa shacabka caadiga haddaa waraysa, tagaasada haddaad weydiiso, madaxweynihii ugu fiicnaa Kenya soo marno oo ah Mwai Kibaki. Mwai Kibaki wuxuu ahaa nin dhaqaaliyahana oo jaamacadda London School of Economics ka yimi, Makerere macallin ka soo ahaa. Khibrad wuxuu lahaa unique ah oo ilaa hadda Kenya nin siyaasi lagala yahay.
Si fiican.
Mar wuxuu ahaa academic, mar wuxuu ahaa practitioner, nin dhaqaalihii ya, qiimeynayo, beebaro inta qoro saan wax loo wada dhahayo.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Mar wuxuu ahaa nin siyaasi ah, mar wuxuu ahaa civil servant uu soo maray. Khibrado badan oo combination oo tiro badan isugu yimid. Marka ja ninkan wuxuu samayn doono waa yaqaanay.
Si fiican.
Dee 63 paperkii developmentka ah oo Kenya say u horumaraysana, Obama aabihiis, Obama senior iyo Kibaki waata isla qoreen.
Si fiican.
Kibaki haddana wuxuu soo maray, moogtahay, wasiirka maaliyadda uu soo maray, meel badan uu soo maray.
Aad iyo aad.
Marka by the time uu yimid waa yeelu ahaa, laakiin wuxuu isku hareereeyey, hadda marka la daraasaynayo xukunkiisa waxaa la dhahaa wuxuu isku hareereeyey the best brains in Kenya, kuwa ugu maskaxda badan Kenya, ugu tacliinta badan ayuu hareeraha iska mariyey.
Si fiican. Si fiican.
Asaga nin tacliin sare noo ahaa.
Aad iyo aad.
Hal mar ayaa Kenya termkiis koowaad ay Kenya kacdaba.
Si fiican. Si fiican.
Infrastructural economiga aad u dhisay, dhaqaalaha uu abuuray, qoys kasta oo Kenya guriga ugu galay lacagta, shaqooyinkii iyo wixii uu abuuray, yaa faqriga siduu ula dagaalama wixii.
Si fiican. Si fiican.
Marka 24-ta sano Moi dalkan uu xukumay, intii yareedu dadka marginalizationka lagu sameeyey oo la daciifiyey sida Soomaalida iyo waxyar kor usoo qaada mooye, 24-taa sano waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 24 sano oo khasaarta oo wax weyn oo laga faa'iiday aysan jirin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xukun dictator iska ahaa, dadka aadaa loo waxyeelan jiray, habeenkaa dadka loo dhacayay, wasiirka arrimaha dibadda la dilay, waa ogtahay.
Si fiican.
Dadka iska hor yimaadaan waa la dilayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Moi nin jixinjex ma ahayn.
Si fiican.
Marka laakiin nin elder statesman African iska ahaa oo meel khudbado fiican ka jeediyay, laakiin khudbadihiisa iyo ficilkiisa isma lahayn.
Si fiican.
Inkastuu askar soo noqon oo dagaalkii labaad iyo macallin ahaa oo siyaasadda soo gala soo macallin ah oo high school teacher iyo primary waxbuu soo dhigi jiray, haddana qaab wuxuu u dhaqmay inuu yahay nin military background leh, qaabka xukunkiisa oo dadka u handaday iyo qaabka mucaaradka u dhibaateeyey.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu muddo hortaagnaa in xukun xisbiye furan la sameeyo.
Aad iyo aad.
92-dii Maraykanku qasbeen oo aad u cadaadiyeen oo qabateen ugu hanjabeen, markaasuu furay.
Si fiican.
Xataa xukunka inuu ka dego Maraykanka keenay iyo Ingiriiska iyo dalkan ilaashada mogtahay inuu wadankan burburo.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ayaga yiri ilaa doorasho xor dhig, mar walbana doorashuu qaban jiray, isaga shuban jiray.
Si fiican.
Ayadoo lagu guuleysanaya 92 ay mucaaradka guuleysteen oo shubay.
Si fiican.
97 waa shubay. 2002 ka la yiri doorasho sax dhacaysa, international observers la soo diraa. Waagaas waa joogaan Kenya. Marka sidii aa meesha looga qaaday. Laakiin laba nin oo isku mid ma aha. Laba nin oo isku mid ma aha. Xataa Jomo Kenyatta ma gaaraya Kibaki. Ilaa hadda nin Kibaki oo kale ah Kenya inay heli doonto muddo dheer ay qaadanaya. Saan kuu sheegay, the combinationka aqoontaas isbiirsatay oo wixii ku ablaagareeyey ayaa wax cajiib ahaa.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Nin uun jidkiisa mara inuu yimaado oo wixiisa inta darso arkasoo wax u sameeyey oo saas Kenya kusii wado, haddii la heli lahaa, Kenya mar hore waxay ka mid noqon lahayd wadamada ugu horumarsan qaaradda Afrika.
Si fiican. Professor, waxaad moodaa maaragtay waqtigana waxoogaa weynahaya, laakiin we still have some minutes. Haddii aad fiirisid saddex geeskan, waxaa weeyaan Soomaali haddaan nahay, dalkani social numbers waan haysanaa tira ahaan, economic number waan haysanaa. Halkan koraa waxaa naga maqan political clout. Sanad doorashaa lagu jiraa, inkastoo waxaan ogahay maaragtay inaysan waxba isbedeli karin overnight kowdhe, laakiin sidee lagu heli karaa in maaragtay Soomaalida ay dareemaan alaylehe tirada aan dalkani ku leeyahay, waxaan ku noolahay maaragtay gobolka labaad oo ugu weyn maaragtay dalkani, sidoo kale maaragtay ganacsiga dalkani maanta waxaa weeyaan qeyb weyn ayaan ku leeyahay, hotel industry ha noqoto, real estate ha noqoto, transport ha noqoto, insurance ha noqoto, banking ha noqoto, law firms ha noqoto, soo garta ma? Marka political cloutkaas sidee lagu heli doonaa?
Waxaa lagu heli karaa sida hadda mar dhaweytaan ku tilmaamo ah midnimo Soomaaliyeed in la helo. Waxaa dhibaataysan oo dhibaatadu ka taagan tahay waa hoggaan siyaasi la leeyahay. Waxa yaab kale waxay tahay, waxaan anthropologically ay tahay dhibaato structureka qabiilka Soomaalida haysto. Ilaa hadda ma jiro ahliyey isku wada raacsan tahay Soomaalida Kenya oo la leeyahay leaderkeeni waay, sida Jomo Kenyatta Kikuyada u sheeganayso, Raila ay u sheeganayaan.
Si fiican. Jalwada.
Jalwada Kalonzo Musyoka Kaambada u sheeganayso.
Kalonzo Musyoka, Kaambada. Si fiican.
Oo nimankan sida balooyo u kala daadsantaha Soomaali u kala daadsantaha ya oo Wetangula iyo lagu kala qaybsanaya Mudavadi.
Si fiican.
Soomaaliya leader hadda la dhihi karo Cabdirashiid Khaliifa noo soo maray, spiritual leaderkeena u ahaa, ninkaasaa noo leader ma jiro. Wixii qabiil ayaa curyaaminaya oo inta qabiilka ka gudubto, hadday midnimo isugu imaan lahayd waddankan, ayadaa waxay ka noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka ka noqon lahayd, Kambada iyo kulli ayaday garab geli lahaayeen oo ya ay meel geyn lahaayeen.
Fiican.
Laakiin waxaan meel loo geynayn iyada haddaa calooshaada adiga kala daadsan tahay, meel aa gaaraysaa ma jiro.
Okay, marka fiiri, dhibkaas xaguu salka ku hayaa?
Aqoon la'aan miya? Ma waxay tahay ma wax maaragtay nagu abuuran miya? Ma reebaadiyanimo miya? Ma xaasidnimo miya? What is it?
Waxaasoo dhan ay qayb ka tahay, laakiin laba arrinaa usii weyn, laba sababood. Kow, social structure-ka Soomaali ahaan aan ku dhisannahay.
Si fiican.
Labo, dhaqan dhaqaalaheena oo reer miyinimo ku dhisan, nomadic pastoralism, in layska guuro, layska socdo, iyo de midkaan qabiilka oo aan structurekeena qofku paying group yahay, loyaltygiisi oo jufo ka kacayo iyo jilib iyo jism. Adiga haddaa issharaxdid, kii u dhowaa oo adigii kaa liita aqoon ahaan uu garab siinayo. Ya, hadduu dhiig yacab yahay hataa, uu leeyahay ninkaana tol ii xiga aniga.
Cajiib.
Tayaan laga gudbi karin. Leaderkaan aan la fiirinayn, Cabdirashiid Khaliif lamid oo karaamada laho, hooyibada laho, charismatic aan la ifqirin oo leeyahay qabiilkayga ma aha, midkaan kala raaca. Taasaa Soomaali curyaaminayso. Iyo dhaqan dhaqaalaheedii oo iska gudbeen. Weli dhaqaalaheedii uma gudbin. Ummaduhu markay hormarayaan, dhaqaalahooda wuxuu u gudbaa waxaan kala dhan transition waay. Real estate waxaa dhan meesha loo socdo loo gudbaa waa industrial economy, dhaqaale warshadaysan aan noqon oo Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo kulli goboladu iyo countiyada kulli ay yeeshaan dhaqaale warshadaysan oo waxooda ayaga ay soo saartaan, boorashkooda, cunadooda, waxay cunaan dhan warshadahooda ay geystaan, qamadigooda, wixii meesha ka maqan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay social structure si loo bedelo, waxaan hormarinaynaa marka hore Soomaali haddaan nahay inaan dhaqan dhaqaalaheena bedelno. Dhaqan dhaqaalaheena markaan bedelno, social structure-keena automatically bedelmaya. Markuu bedelnana hoggaan wanaagsan waa helinaa. Oo baa kala mid ah.
Ugu dambeyntii, ummadahan kale Kenya ku nool, ceebaasha ma anaka maaragtay, let us live with our own differences. Ceebtaan anaka anagu ekaato, laakiin ummadahan kale sideen uga dhaadhicin karnaa wadankan inaan anaka soo galooti aan ahayn, aan wadankan qayb aan ku leenahay?
Waxaa looga dhaadhicin karaa in la helo hogaanka Soomaalida oo meel weyn kusoo boodo, sida madaxweyne ku-xigeen.
Si fiican.
Inay arkaan marka Soomaalida inay meesha wax ku leedahay. Marka Soomaalida hadda intay isku tagto ay wada midoobi lahayd ee nin madaxweynaha si fiican u dhisaan oo jagada madaxweynaha ku lolama.
Si fiican.
Hadda og tahay waxa socda maalmahan jaraa'idka Daily Nation iyo kulli Standard ay qorayaan.
Si fiican.
Ruto wuxuu raadinayaa ninka madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa.
Si fiican.
Railana wuxuu raadinayaa ninka madaxweyne u noqon lahaa.
Aad iyo aad, Si fiican.
Mid wuxuu leeyahay Mount Kenya kala imaana. Midna wuxuu leeyahay Central kala imaana.
Aad iyo aad.
Codadka lagu kala tiro.
Si fiican.
Soomaali tiro badan yahayn sida Kukuyada ay u tiro badan tahay iyo Balooyadoo kale, laakiin influence ay haysaa.
Si fiican. Si fiican.
Balooyada iyo ay hagi kartaa iyo ummadaha kale ayay iyadaa lagu dabafeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa ogtahay Junet oo kale meesha laga soo doorto, nin Soomaali waayo.
Si fiican.
Dhulka Luwo ka yimaada.
Aad iyo aad.
Luwa soo doorato, Soomaali ma soo doortaan.
Aad iyo aad.
Waa nin Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Ayaga dhan waa yaqaanaan, waa kaaga sheekeynaya markaa la sheekaysto.
Si fiican.
Railona ku garabaya. Marka waxaa la rabaa in siyaasaddii la rorogo oo caqli cusub iyo strategy iyo tactic lala yimaado.
Aad iyo aad. Si fiican.
As long maalinta ay arkaan ummadda Kenya in nin Soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenka waddan kusoo boodo, maalintaasay established Soomaalida inay tahay ogaanayaan. Waayo dadkan waa iska dad moogtahay, waxay arkaan ujeedaan kaliya, wixii badda ma jiro, lama darsaayo wixii.
Aad iyo aad.
Marka waa inay arkaan figure weyn oo meesha soo istaagay oo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka waayo. Maalintaasay caddaanay marka Soomaali inay waddankan establish noqoto oy caddaato, waxna ku yeelanaya, ayadana karaamo ku yeelay, horumar badanna ay sii gaaray.
Aad iyo aad.
Laakiin hamigaas dad ku jiraa loo baahan yahay.